Waana ku faraxsanaya inaan ka soo qayb gala arrintan. Waxaan isku qabanay ma tagtaa iyo qolada ugaatiga yidhaaheen annagu aanu kuu soo qaadno waxay meel dhalinyartiyaana la niyadjabina dadaashay. Anaa imanaya baan ku yidhi, anagoo fiicantay, waa initiative fiican la hagaajiyaa. Qofkii keena dadaal ala dhiirigeliyaa. Waa mahadsantihiin ciyaarta socod ka shaqaaleed, waa mahadsantihiin. Doorashadii ka hadli mayno, way dhammaatay. Arrinteeda waxa weeye see u dhacday, Allahu yaclam rasuulu baan leenahay. Qur-aanka waxaa jira aayadaha la fasirinoo alif laam ra iyo alif nim iyo alif laam nim iyo mataqan lama sifeelada lama yaqaano. Markaasay nagu dhacday say ahayd garan mayno, laakiin waynu aqbalnay, horeynu u soconna insha Allahu tacaala. Forward. Waxa weeye waxay hor yaallaa madaxweynaha la doortay, waxaa hor yaallaa hawl culuska hortaala. Waxay noqotay doorashadii u horreysay ee si qabiilay loo qaybisay adduunka. Doorashooyinka Maraykanka oo kale, doorashadii dambe ka dhacday 2016-ka way qaybisay, ideology bay u kala qaybisay ra'yi ahaan, oo dee Trump iyo kooxdiisu waxay noqdeen niman conservative ah, nationalist ah. Qolooyinkii kalena waxay noqdeen dabal liberal ay noqdeen. Laakiin inagu qabyaalad baynu kala qaybsanay. Waxaa lagu galay tolaaya baa lagu galay tolaaya, waana meesha ay ugu nugul lahay reer Somaliland waa qabyaaladda. Waxyaalaha dib ummadda u dhigana waxaa ka mid ah cultureka, caadada, climateka, factorieska adduunka iskala hormariyey, locationka ay ku taalo dalku. Marka innaga factorka dib loo riday ee qeyrkii laga reebay toobaasha qabyaaladayda. Waxyaalo badan oo mujtamaca Soomaali aan lahayn waynu leenahay. Waxa weeye inaga marka taariikhda u dhaqtid, xukun sharci ah markii Ingiriisku nala joogay protectorate baan ahayno, sharciga directly kuma xukumi jiray, indirect buu ahaayo. Culimadiinkeena iyo caaqiliinteena iyo traditional leaderskeena ayaa iyo maxkamadeena qaadigeena ee la xukumi jiray. Maa dad ku soo barbaaray sharci maayahayna, dad waxaan kusoo barbaarnay xeerkeena Soomaali u kala bixi jiray. Waxaa sharciga ka horeeyay Maxamed Siyaad Barre, isna wuxuu noqday mid dilaali ah, dictator buu noqday, qabiilaysan weliba uu noqday. Kaas waa kaa keenay inay Soomaali dib isku aamini weydo. Marka inagu kii Maxamed Siyaadna waa nacnay oo wuxuu ahaa mid aan la qaadan kara muheen, horena umaynu deen sharci. Waxa maanta dhibaatada u heynayna hortaagna waxa weeye waa sharcigaana ku socon weyna. Ummadda dhanay sharci ku soconna madaxaysa gelisa. Constitutionka ma ixtiraamno, sharciga kale ma ixtiraamno. Sharcigii noo dhexeeya beelahana waynu ka tallaabsanay in kusoo nool reer miyigeeni iyo dee intaan dowlad baran. Kii diinta islaamkana kuma dhaqanno, kii madalkan qoranna kuma dhaqanno. Marka wixii waxa weeye waa anarchy baa tagaa sharciga. Waa arkaysaa imarka haddaad u eegtid inta kale constitutionkeeda, especially 7da sane imarkuu joogay Axmed Maxamed Siilaanyo, wax la yidhaha xusbi ma jirto. Wuxuu waxa weeye systemkeena waa system madaxweyne wey. Wixii xumaado xusbi loo raaci, waxa loo raacaya madaxweynaha dadku doortay ee loo raacaya. Systemkeena waa aya 7 sane Maxamed Axmed Maxamed Sire ku qorana waddanka waxaa ka dhacay qas badan oo sharci jebisa. Annagoo isxishoonay waxaan arkaynay inaan ma doonayna inaanu jiidano oday waa xanuunsan iyo waayeela.
Haddaanu taabana haddana reernaga dhex geliya. Waxa weeye mushkiladda xelanaysa waxa weeye qof baa heer qaran noqonaya. Qofku markuu xil qaran qabto ummadeed, reer maaha, dantii ummaddu hayaa waa lala xisaabtamaya. Waxaa leeyahay waa qaltay, joog, waxkaasuu xumaayay, halkaasuu xumeeyay. Innagoo reerkoodii baa xanaaqay, reerkoodii. Anigu waxa u badan aan uga joojin jiray siyaa waxay alfoodka Habar Jeclayaan waayay hakaa nabad galabanaha moogta, laakiin hadda foodi maysid, hadda dhulka idin sheegaya moogta. Qalad weyn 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 oo 7 sano aynu kasoo kabana ayaa dhacaysa. Waa kow, xilligii wuxuu dhiibay nin dhalinyaro ah oo xilsida ilahaa ayuu waddanku dhow dhiibay ama lala xisaabtay. Qofku madaxweyne wuu xukun u dhiibi karaa, laakiin waa la xisaabtama. Free hand buu siiyey, baarlamaankii buu kordhiyey, guurtigii buu kordhiyey. Aniga Maxamed Siyaad waxaan ku heshiinay haddaan soo baxay 2010 inaan guurtida kala dirno oon guurta cusub sameyn, oo 4-tii sano Riyaale u sameeyey ayaa lala shaqeeya. Iska daakiyo haddana iyagana way u kordhiyeen, baarlamaanka way u kordhiyeen. Xusbiyadu ayaa inaan la furin ayuu hore nagu furay. Sharci ma jirin furay saddex xusbiya. Tiina maxay nagu samaysay? Qabiil bay nagu samaysay. Qabyaalada maanta inoogu maanta aan ku baxsanay isbilow waxaa keenay ururada la furin lahayd. Dad baa ku dhintay, reerreer baa loo kala baxay. Hadda waxa weeye madaxweynaha la doortay waxa hortaagan dalkan inuu sharci ku soo celiya wey. Haddaan sharci lagu soo celiyo oo sharci ku qabo dadku dabada isla geli. Hadda waad ogta maxaa u dambeeya meyd nimama intay soo qaadeen buug ka soo haray saax hayinta halka ay soo taagan yidhaaheen guri kasta oo Sacad Muuse kaasaa lagu haysta iyo Habar Jeclo way soo samaysay leeyahay. Magaalada waa magaalada mudaharad ka dhacay, dad baa dhintay, hanti baa burburtay, way iska dhoofeen, sharciga ma qaban, halka bay iska joogeen. Ummaddu haddaanay sharci ku kala bixin oo qofkii sharciga jira la qabo, dee ama cidna cid markaa gacan ku qaadaya sharci. Waxa weeye waxa u baahan yahay Muuse, wuxuu u baahan yahay inuu qaladaadkii dhacay labadii waan soo joognay, in badan baan soo joogno. Dee waxaan iska leeyahay laboratory waan garanay inta Somaliland mudakarka mid kasta wuxuu galay, wuxuu guda waa naqaana, kuwa waxaday waa naqaanaa, kuwa wax matara waa naqaanaa. Waxaa loo baahan yahay inuu page cusub oo furaa weeye, talada badsaa weeye. Tala waxaa ina hor yaalla dalkeenu, maamulkeenu meel kasta ma gaarsan. Haddaad eegtay xagga Garowe, maamulka Garowe ilaa 30 kilomitr buu gudaheena soo galay, oo sidii Yuhuuddii ayuu deegaana ka samaystay, settlements ka samaystay. Taa waxaan kusoo afjarayna, waxaan kusoo afjarayna inagoo arrinta kuwa hooda iska dhamayno, Khaatuba arrinteeda bariga sanaa gacan iguma jiro. Meel aan ka qoy 60 kilometers ayaad maadhowto Cabdiweli lahaa maamul baan ka sameeya Ceerigaabo 6 kilometers jiro. Ictiraaf iyo macaawine iyo haddaan gudaheena hagaajin oon dadkeena midayn, adduunku dee gar uma lihin aan wax ku weydiisano. Kow waxa weeye markaa inaynu horta gudaheena hagaajino, dilaaca ku dhacay beesha Isxaaq gudihiisa in la kabo ayaa weeye. Qabyadii kale inoo harsaneed in la sameeyaa weeye. Dowladda ay noqoto dowlad inclusive ah oo siday hore u dhici jirtay aan gees ka rabneen ee ummadoo dhan ka muuqato oo kooban inay noqoto oo aqoon-yahan. Nimankan ka soo yaacay dibadda ee isku qurbajoog 20 sano, 25 sano ku maqnaa dibadda, Ee waxba soo kororsan ee inoo soo lacag doonto, shaqo doonta in la joojiyo. Sanadkii waxaan soo saarna 5,000 oo dhalinyaro soo saarna. 5,000 oo dhalinyaro sanadka soo saarna. Qaar baa laba laba jeer shahaado haysta oo ilaa hadda hooyadoodii iskuul ka soo saarta jaamacadda ay baska ka bixisa. Waa in kuwa mudaanta la siiya. Wax matala intuu hotelkaa la tegay, waxba soo qabsan waaye, cilmina keeni waaye, dhaqaale samaysan waaye, ee u noo soo shaqo doontay dowladda iyadoo la ictiraafsaneen oo shaqaalaheedu kooban yahay, waa inuu horta albaabka ka xiro. Go back to your roots. Waxa weeye in xisaabtan xisaabtanaa. Soomaaliya halkan taala, Soomaaliya waxay u jirtaa xaasidnimadeeda, wax kale u jiraan nimankaas ma jirto. Kale maalintaan daawanayay idana waxbaan taagtaageynaya Somaliland. Waa maxay ragga meeshaa ka talinaya? Waa Farmaajo oon aqaano habkiisa iyo Jaweeli ka baarlamaanka haysta, Jawaari yani quality-ga leh oo Soomaalaha dhisinaa, Soomaali ka hadla, Somaliland ka hadlay. Xaafad kumaan aaminin, xaafad dee inaan noqdo guulwadayaasha. Waxaasaa inaan sheeganaya, waxaasaa lacag la siinaya. Innaga Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya dagaalamay, waxaa waynu ka adkaan, Ilaahay libintayna siiyey. Wax alaayo waxay saameyn inagu leeyihiin ma jirto. Waa inaynu ictiraafkeena si toosa adduunka weydiisan oo doorashada maanta aan qabanay magac weyn bay noo soo jiiday, oodaheenii iyo adduunku aad u daawaday. Ilaa af Jabaan ba laynagu ammaanay, af Jabaan. Xiise weyn baa jira. Xiisahaasi waa inaan momentumkaa la jabin bay u baahan tahay inaynu ku bedelno isqabqabsadkii wada shaqeyn, inaynu mucaaridkii iyo muxaafidka wada shaqeyn, inaynu timetable sameyno, road map sameyno. Doorashooyinkayna waa bilaa sharci, guurtu bilaa sharci ku fadhidaa, xildhibaanadu bilaa sharci ku fadhiyaa, kuwan meeyarada nagala jooga deegaanka bishan bay mara ka dhantay, soo maha? Waa inay albaabka ka baxaan, albaabka waa inay ka baxaan. Sidaa waxaan samayn doonaa sidaa Robert Mugabe odhan doonaa, idin xisaabin mayna, laakiin dhaafa gobolka. Waa inaynu sameynaa caretaker, mayor ku-xigeenno ina gaarsiiya ilaa doorashadu ay soo socdo ama sharciga u horeeyaa loo kordhiyo. Guurtidii bilaa sharci ahayd iyadoona bilaa sharci kale ma samayn karto, waa qalad. Iyagii bilaa sharci. Adduunkana ma arag dad ilaa annaga isdooranay oo haddana isku kordhinay. Adduunka ma jirto, meel ku jirtaa ma jirto, constitution kuma jirto. In sharciga la soo saaray wey sharciga cusub dambe. Waxaynu u baahannahay inaynu qaadka iska maanta anaa ugu yar waxay ga baxananayaa 600,000 oo dollar, kunaka milyan bay isticmaaleen, 6 milyan iyo maraya kulama iyo intaba qaad baynu siisano. Itoobiyakii qaadka beeri jiray ee buulasha yar ku jiray dabaqaday dhistaa, inagoo buulal baynu ku jirnaa. Waan isweydaanay, lacagtiina waan ku qaybay, waan isweydaanay. Haddaad tagtid buulada, waa inaan qaadka kulihiisa tala ka yeelanaa, lagu soo rogaa nimanka qaadka keenay iyo dumarka keena qaadka, qofkii kasta ilka beelaha inay lacagta bar ka bixiyaan. Lacagta qofkii ilka beelay qaad cunay waa inaan kuwii qaadka keenay nus ka bixiya. Baynu soo saarnaa sharci caynkaas.
Iyaga damage-ka gaarsiin, iyaga sharciyada u baahanay ka mid tahay. Waxaan yeelaynaa insha Allahu tacaala, waxaan ii sheegay dhalinyartan shahaadada bixiseen, habka lagu socdaa hab mustaqbalkiina wax ka taliya maaha. Qabiil mustaqbal ma keeno. Qabiil Soomaaliya waxaa baabi'iyey Somaliland iyo Soomaaliya markaan isku darsanay, waxay waddanka quray Afrika homogeneous, dadku isku jaarkiin. Waxay inaynu Afrika ugu fiicnaa. Maxay Jabaan adduunka uga hormartay? Waa homogeneous. Waxay la baabiyey qabiil bu ahaa. Waddadii ay Soomaali ku jabtay hadday inaguna marno, geedkaa gaari mayno. Markaa qofkii waxay isku qabiil tihiin, waxay isku dan tihiin, qofkii xaqa ku siiya ee cadaaladda ayaa ka fiican kaa in adeerkaa ah ee tuugga ah ee ku dulmiya ama anay dulmiya. Marka waxay la tahay doorkan wixii igu dhacay ee aniga in vote-ka isii weydeen meel kasta waxaan ku dhaafaya, khatar baa ka hortagteen, khatar weyn bay ku soo socotay. Waynu qaybsani lahaynoo jeegaanta hadday qaybsato bar anay isiin lahayn, reerkaa soo bixi lahaa, maxaa ka bixi lahaa meesha. Intaasaan cadno idigu, intaasaan idigu saamaxay. Marka insha Allahu tacaala dalkeenu waa dad fiican baa tihiin, shacbigeenu hoggaan fiican baa u baahan insha Allahu tacaala. Dee waxaan ka sugi lahaa Muusena waan u ducayno oo ceebtiisa astur, hawsha waa badan tahay. Dee baasha waa markii horeysa Hargeysa qabatay, dee waynu isku bartaagna insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.